Look, brother. Yeah, from here I can manage.
Okay.
Okay, thank you very much.
Thank you.
Okay.
You go.
Yeah, I have the maps.
Okay.
And you go this, I go this way.
Okay.
Yeah. Thank you very much. Okay. Welcome to Africa. Waa la sugaa meeshaan, anigana meel qaldanaan kasoo galay. Yeah, here we go. Mootadeena samayskeeda waxaan soo geliyey a very very high duty chain aan u malay ilaa Morocco inuuna gaarsiin doono. Aad culusaan soo gashanay. Waxaa iga baxday adiga ku dhawaad $100 iga baxday. Waxaan isleeyahay, saaxiib, hal mar investment fiican iska sameeya. One thing, saaxiib yaal, maaragtay aan sameyn lahaa waddankan haddii maaragtay investment aan ka sameynayo, investment aan ka sameyn lahaa wuxuu ahaan lahaa hotel accommodation. Waddankan guryihiisa waa qaali, accommodationku waa qaali, hoteelo fiican ma lahan, poor servicekay ka dhinteen. Sidaasay tahay waa qaali. Hotelkii aan saaka ka soo kacay, 8 habeenaan deganaa. Waxaan bixinayay $40 miya, $40 habeenkii, soddon iyo dhowr, 38 meelaa aan bixinaya. Laakiinse 38 iyo $40 iska daaya, $15 xataa uma qalmo. Markaad aragta dee waxa qaldan iyo waxyaabaha ay yihiin. Marka in general ma aha keliya waddankan keliya ma ahan, galbeedka Africa inta badan sida waxaad moodaa accommodation iyo hotel hospitality industry maaragtay xadda uu maraya iyo wadamada galbeedka Africa. Wallahi waxyaaba qaar waad la yaabaysaa. Hadda gaarigan dhegihii waa u laaban yihiin, sideeba waddada loogu ogolaaday? Kaale adi garo adi baabuurada say u daalan yihiin, sharci mi jira miya, ma fakriba? Crazy man. Dad baa ku jira intaasoo baabuurada waaweyn oo garanaysaa ay jug ka siiyaan. Waxaan arkaa gaari miya, muxuu yahay yaa garanaya, tugtug miya? Wuxuu yahay yaa garanaya, ma gaari baa ma tugtug baa? Annagu Gini waa waddanka ugu waalna imaanayba. What the fuck is happening? Inta waddadan ku socona way go'an tahay.
Block it. Yeah.
Locked?
Yeah, block.
So where's the other road?
Unless you use that road, the toll gate, by the toll gate.
By the toll gate?
Yeah.
The road to Boke, right?
Yeah, it's blocked.
Okay. Merci. Waddadan kusoo soconay way xiran tahay ba.
Saaxiibayaal, meeshan waxaan ku arkayaa Shiinees tiro badan. Waddankan waxaa aada u jooga Shiinis iyo Hindi. Iyana waxay samaynayaan mining at a basic level. Waxa la yidhaahdo macdin qodayaal ayay noqdeen. Bauxite baa lasoo saarayaa. Marka waddankan intaa dhex socoto magaalada, hadda meesha waa meel iska, ma garanaysaa, cidlaha almost, caasimaddii uma dhowo. Saasay tahay waad ku arkaysaa they run businesses, ganacsiyo, shidaallo, kaalmo shidaal, everything. Waxaan korteena maraya, ma garanaysaan, waxaa weeyaan waa conveyor belt, just a conveyor belt. Conveyor beltigaasoo wado oo kala shaqeeya badda iyo, maxaa la yiraahdaa, mineanka laga soo saaro baalkan la yiraahdo bauxite. It's crazy, man. 24/7 saas oo socdaa. That's it. Baashan aad arkaysaan, mashiinkan waxaa weeyaan dhowr kilomitir weeyaan. Wuxuu ka soo baxahayaa mineka, meesha laga mine gareeyo ciidda aluminiumka laga sameeyo ee waddankan Guinea. Deetana wuxuu geeyaa ilaa iyo dekedda, halkaas oo, ma garanaysaa, maraakiib looga sii qaado si loo gaarsiiyo waddanka Shiinaha. Dadka ugu badan contractorska ee soo saara macdantan waxa weeyaan, saaxiibayaal, qolada la yidhaahdo Shiiniiska. So basically maanta waxaan ku sugannahay mid ka mid ah magaalooyinka caalamka ugu waaweyn ee soo saara aluminiumka. Inta badan laba waddan oo aad oga soo baxaa, dalka Australia oo boqolaal, boqol iyo dhowr, ma garanaysa, lasoo saaro average 100 metric tons oo kale, ma garanaysaa. Marka adduunkii oo dhan baa de aluminium de waxaa laga soo bilaabo from the aluminium foil ee cunnada ku samaysato to cars, diyaaradaha, every kind of industry adduunkan aluminium waa loo isticmaalaa. Electronic waxaa rabta sheeg ya waa loo isticmaalaa. Marka Australia ka soo baxaa qaybta ugu badan. Qaybta labaad ee adduunka waddankan Guinea hadda ayuu marka iminka aad iyo aad develop uu sii noqonayaa. Marka sheekadaasaa ka jirtaa marka, saaxiib yaal, waddankan la yidhaahdo Guinea. Marka the funny thing is, shaqada say u socoto, yeah, a conveyor belt, people are employing conveyor belt inaa sida loo shaqeynayo, you can't imagine. Aan u malaya companyga waa kana, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Chalco Guinea Company. Hey. Okay, gaarigaas hoosta ka geli gaaray intaan company Chinese eegay. Dadkan oo dhan markaas, like magaalooyinkan, areadan oo dhan, dadka inayba companygan u shaqeeyaan oo mininka laga shaqeeyo. It's crazy. Africa run ahaantii waa qaarad qani ah. Marka waxaan baaraya, moogtahay, macdanta Guinean bauxitekaas iyo, maxaa la yirahdaa, Australia. Australia of course waa adduunyada koowaad weeyaan.
Waa well developed, magaranaysa, system baa ka jira, laakiin Guinea waa suuq hadda iminka soo kacahaya. Marka fursado badan ayaa maaragta ka jira. Yaa nagu maraya. Waddankan wuxuu ka mid yahay wadamada ugu webiyada badan aanu aragno. It's crazy, ma garanaysa. Hadda maanta waxaan u malayaa saddex miya, afar miya meelaha waa soo maray. This is another one. Halkaa waxaa iga muuqda maraakiib. So probably waxaan u malayaa bahalada waxaa lagu qaadaa, maraakiibtana lagu qaadayaa depositka ciiddii, ma garanaysaa, ilaa halkaasaan ka arkaa. Marka waa la safriyaa inta badan, halkan lagu process gareeya, ilaa Shiinaha la geynayaa, meelahaasoo lagu soo process gareynaa si maaragtay finish product laga soo saaro. Boofaduna waa tana, saaxiib yaal. Magaaladan the number of Total, kaalmaha Total ku yaalaan shidaalka waa extraordinary say u badan yihiin. Sababtuna waxaa weeyaan de meeshan ganacsi baa ka socda, lacag baa jidha, lacag baa jidha. Business, business, business. I think caawa halkan aan seexanaynaa and then probably tomorrow, hadduu Ilaahay idmo, inaan halkan kasii baxno ilaa iyo magaalo kale oo la yiraahdo Boke inaan sii qabanno, insha Allah. That is my plan so far. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Maanta waxaynu ku sugannahay magaalo la yidhahdo Bofa, galbeedka dalka Guinea, Guinea Conakry. Waxaan imaaday shalay galabtii goobtan. The funny thing waxa weeyaan Soomaali baa joogto, dhalinyaro oo goobtan iminka hadda ka shaqeeyaan, muddo adiga less than a year joogaan. Saaxib, kamarada way kaa jeesan tahay, caadi waa hadli kartaa. So iigu waran saaxib, meeshaan goobtan aad joogtaan maxaa qabataan?
Niyo saaxiib, meeshaan waxaa la yidhahdaa Kenya la yidhahdaa, ma fahanti? Meeshaan waa gobol Bofa la yidhahdaa. Marka saaxiib, meeshaan hadda deganaa waa xaafad caadi maahan, waa xero ah oo yacni dadka shaqeeya oo ajaanibta ah meelay ku nool yihiin waaye, hoygood ah.
Ugaas Faysalow, waxaan ku leenahay soo dhawow gobolka Boke, magaalada Boofe, tuulada Subiyaadi, baadiyahan kusoo dhawow.
Maasha Allah. Su-aal baan ku weydiinayaa, wixii kula yaabka badnaa intaa meeshaan joogto horta muxuu horta?
Wallaahi niyo, meeshaan horta layaabkeedu waa iska badan yahay oo layaabkeedu lama soo Lama soo koobi karo.
koobi karo.
Wixii aniga ila yaabka badnaa waxay ahayd anoo meel iska socda nii waca Soomaalidu. Marka anagu dabeecadan leenaho, qofka marka loo wacayo "Hebelow, hebelow" ama aan dhahaa moogta sida xoolihii. Marka waxaan isiri ninkaan xoola meesha ma xoola ugu jiraa isiri. Marka ilaa mar dambe dib ka fahmay. Mid kaloo igula yaab badnana waa jirta, laakiin taas waa ka cudur daaraa.
Khayr badan oo ku dhaafaa, nambarkii ninkaa ka qaado. Hay hay saaxib, hay brother, shukran. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي وسفر كان إنه فضي. صاحب يلا، subax wanaagsan, maalin wanaagsan. A new day for season 3. Maanta waxaynu nahay safar, waxaan ka baxayaa magaalo la yiraahdo Bofa. Magaalana ma ahan, adigu un tuuloon iska leh, magaalo aada u yar. Actually meeshan exactly magaaladii ma ahan, laakiinse waa mid ka mid ah tuulooyinka kasoo sokeeyaan. Saaxiib yaal, maanta wuxuu qorsheygu yahay inaanu qabanno tan iyo ugu yaraan ilaa iyo borderka dalka waddankan Guinea Conakry iyo Guinea Bissau, sida ugu dhaqsiya badan inaan maanta waddankan uga baxo oo aan Guinea Bissau aan u galo ayaan doonayaa. Waxaan joogay tuuladan muddo 2 maalin ah, 2 habeen baa halkan seexday. Waxaa jooga dhalinyaro Soomaaliyeed oo magaranaysa meelahan ka xabaasho, shaqooyin iyo xaabo ku jiraan. Waddankan waxaa maaragtay laga sameeyaa mining, marka adi waxyaaba noocaas oo kale ayay ku jiraan. Kambaniya oo howl u shaqeeyaan ayay Ay u shaqeeyaan. Marka maanta 2 habeenaan seexday actually. Waa areadan weatherka waa inta badan dee wuxuu la mid yahay un Guinea kale, Conakrydan aan soo maraynay. It's just rainy and stuff like that way. So maanta waynu ka yaacaynaa Guinea Conakry oo ugu yaraan Bissau ayaynu qabanaynaa, saaxib yaal. Adiga transportkaynu tegaynaa mise waa ka tilaabeynaa se ila tahay. Laakiinse hadda from here waxaynu qabanaynaa, horta ku soconaa magaalada yiraahdo Boke oo midaan mid daanta ah, magaalada magaalo ka weyn ah. Halkaasaan kasii aan doonaya maarata inaan lacaga kala baxo ATM, quraacadana ka helno, kasii quraacano, aanu sii yaacno insha Allah hadduu ilaahay. I don't know runtii Africa plankeyga inaan ku taaganahay ini kale. My plan was by October safarkan aan maaragtay ilaa Morocco inaan soo dhammaystiro. By October aan joogaba, maxaan yidhahdaa, dalka Morocco, but I think waa inaan dabamari doono oo ma garanaysaa aan balooyin kale ay igu darsami doonaan. So bahalkan ma jirtaa, waxaan halkaa maraya waxaan waxa weeyaan waa conveyor belt. Conveyor belt la yidhaha. Waxa weeyaan waa xarig, waa machine, waxa weeyaan belti suun waay, suunkaasoo macdan ka keeno. Wuxuu macdan ka soo qaadaa adiga interiorga waddankan. Waddankan wuxuu soo saaraa waxa la yidhaha bauxite, so oo ah mid ka mid ah maadooyinka laga sameeyo birta la yidhahdo aluminiumka. Marka inta badan Chinese iyo waddankaasaa ka shaqeeya, Chinese leba soo saaraanba. Alright, saaxib yaal, waxaynu soo gaarnay Boke. So meeshan lacagan kala baxaynaa and then maqaaxi fiican baan raadinaynaa, waynu kasii soconaynaa insha Allah. Halkan ilaa iyo borderka Guinea Bissau wadamo lahaan waa wadan rough ah. So adventure khatar ah ayaa inoo bilaaban doona from here. 80 kilometer oo rough ah ayaynu sii bilaabi doonaa, laakiin marka hore maqaaxi fiican aan raadsano. Let's get some cash. Ka gadaal baan 80-ka kilometer ka wargarayna, 80, 90 around there adig ilaa borderka Guinea Bissau. Malan maayo inaan visa u baahanahay, laakiin waa iska qabanaya, waxaan hubsado ma lahan. Magaaladan Boke, saaxiibayaal, ayadana waa magaalo kaloo mining ah. Waxaa ku taalo deked baa ku taalo. Dekadaheeda actually waa webiyaal. Magaalada weyn lama haystaan oo maxaa la yihahdaa, lama haystaan badweynta Atlantic lama haystaan, waa interior ku yaalaan, laakiin webiyaal waaweyn baa magaranaysaa waddankan jiro. Webiyaashaas marka channel ahaan waxaa loo isticmaalaa, hadba waxaa ka soo baxo dhan yaa maaragtay lasii geeyaa ilaa iyo badweyntaas Atlantic. Marka is another port city. Magaaladan waa magaalo mining kale. Guinean franc, Guinean franc lacagtooda waa tana. Oh, I got that. Maxaa la yihahdaa, lacagta ugu cusbaneeda leyba, the cleanest money. Merci beaucoup.
Tu as pris logis ici?
I pay, yeah, I go pay you. Look, come. Can you give me internet? I give you cash.
No, internet.
Waxaan keliya aan maqaaxi aan u helnay, wax kaloo aan cunayno oon garanayo ma jirto aan ka ahayn chicken shawarma. Alright, saaxiibayaal, we say goodbye to Boke. Waxaynu qabanaynaa tan iyo waddanka Guinea Bissau iminka. Borderka wuxuu inoo jiraa 92 kilomitir. Saacaddu wuxuu dhahayaa waa 2 hours 10 minutes. So waad garan kartaa marka waddada waa rough. Waxaa lagu dhahay, saaxiib, waddada meesha ha kusoo tashanin. Probably ilaa iyo xataa laga gaaraya caasimadda dalka Guinea Bissau, magaalada Bissau, waa waddooyin rough ah. So in the next like 300 kilometer, 250, waxyaaba noocaas oo kale ah, waxa weeyaan waxay ahaan doonaan waddooyin rough ah. Marka nabadgelyo Allah noo geeyo insha Allah.
Laga soo bilaabo Ivory Coast ilaa iminka, waxaan isku dayayaa sida ugu dhaqsiyaha badan maarta inaan usoo dhammaystirno safarkeena. Waddankan meel walba waa xara ciidan. Waxaan ku dahay un aan ka ahayn magaalada Conakry oo aan 8 maalin joogay actually. Oh, waxaan u baahanahay gaas, gaasaa u baahanahay, gaasaa u baahanahay. You never know, Muso. Let me check fuel here. Bismillah. So halkan waxaan ka bilaabanayaa safar adag, very uncertain, but I made sure in maarta wax walba ay shaqeynayaan. So this is the road to Guinea Bissau. Bismillah. 90 kilomitir oo wada raf ah. Waqti fiican aan tegi doona insha Allah. Boardkan diversionka. Waan soo lunaa, laakiin meelo qaldan aan ka dhacnaa. I'm gonna see aniga Afrika waxbaa nagala haysta. No problem. Let's go, saaxib ya bismillah. Allah iyo sakhir. Welcome to Africa. Balisiga meeshaan anigana meel qaldan aan kasoo galay. Halkan. Yeah, here we go. Wadooyinkan gacmo ku samayska ah, saaxiib yaal, ma xasuustaan last time markaan marayna waddanka Congo? Waxaan soo dhahnay waa malaha waddankii ugu webiyada badnaa aan soo aragno. Kana ka daray. Waxyar markaa socotaba waa webi, waxyar markaa socotaba waa webi. Haddaan soo hadnay qoraxe qoraxe miya. Sidaas ayaanu kusoo lunnayba sidaas. Guinea Bissau. Yeah.
Il y a deux voies, soit par là-bas ou bien là-bas. Là-bas, il n'y a pas de l'accès, quoi. Il n'y a pas chose là.
Eh, no français. Closed?
Close.
This place is closed?
Closed, closed.
So where do I go?
Soit, hey,
Where do I go?
Par là, allez jusqu'à là-bas. Go, là-bas. Go là-bas. You understand?
No.
No, No français?
No français. Yeah.
Ah, là, c'est comment? Ah, voilà là-bas. Mangoje, ou bien Kanjafara. Kanjafara, par là. Ah. Demandez Kanjafara, hein.
Okay. Waa xirantaa leeyahay. I don't know what I can do, man. Wadooyinkan waa rough, so horaanay u go'een. Wax dhismo lagu hayay hadda. Too many diversions. Mapskan wuxuu leeyahay meeshan laga leexanaa. Caada u lumi doonaa wallaahi. What the heck? What the heck is this, bro? Sida waxu jiraan yo. Yeah. There's a problem saaxiib.
Bissau.
Okay, yeah.
Me, vous me suivez?
Okay.
Ok.
C'est bon.
Ok. But because this is my brother. I not have fuel. Huh? Fuel.
I give you fuel, no problem.
Thank you.
Okay.
May I go back?
Okay.
Bissau.
Okay.
No, you will not take me all the way to Bissau. You take me to Komfa.
Komfa?
Yeah.
Ah, yeah, let's go.
Okay.
Komfa.
Komfa. Yeah, okay. Let's go. So tuulo la yiraahdo Konfa oo 3.5 kilometer jirtaan maaragtay aan qabanayna insha Allah. Ninkaan leena guide garan karaa uun. Google Maps siduu noo soo wada meeshaan naga tuuray. We have arrived. Arrived in where? Okay, so meelahan laga leexdaa. Halkan wey. Supposed to be here, man. Good. Ah. Bus. It's okay, it's okay. From here I can manage.
Eh?
From here I can go.
Go, go.
Yeah, I can go.
Okay.
No. Look, brother. Yeah, from here I can manage.
Okay.
Okay, thank you very much.
Thank you.
Okay.
You go.
Yeah. I have the maps.
Okay.
And you go this, I go this way.
Okay.
Yeah. Thank you very much. Okay. Okay, kana marka from here waan socon karnaa umaleeya. Laakiin tuulooyin baynu soo galaynaa, xaafado. Adiga waa la wallaahi. Afarkii Ugandadeeda. What kind of ari is this? Arigan yaanyuurta leeg.